Jawi shimbiraha codkooda iyo biyodhaca dhirta tuubooyinku waraabinayaan uuse waxaan u yahay ayaa lagu martiqaaday musharaxiintan iyo wufuuddan Garowe uga soo qayb gashay kulan weynihii hagaha ay ka ahayd Heritage. Kulanka oo wadaqadeyn iyo iswaraysi siyaasadda ka durugsan ahaa ayaa ka dhacay beeraha ku yaala bariga Garowe, waxaana soo qabanqaabiyey qaybo ka mid ah baaweynta Puntland.
Xafladdan waxaa idiin sameeyey walaalihii reer Puntland, gaar ahaan Cismaan Maxamuud.
Sida sharafta leh oo ay u soo ajiibeen dacwaddayadii, dacwadii aanu u fidinnay martidan, marti sharaftan qiimaha weyn leh oo ka kooban waa wada madaxweyneyaal. Maanta madaxweynenu wada leenahay, musharaxiintii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, kii Alla u calfaa u noqon doona.
Dadkayaga aanu jecel lahay baa tihiin, ehelkaya baa tihiin, maslaxad wanaag ummad baa halka u timaadeen, waana ku guulaysateen, waana idinla garab taagannahay. Xaggana waa idinla tegi doonaayo hawshaa siday wanaagga Soomaali u hirgeli lahaa, Soomaali iswada jecel, dowlad wanaaga oo lo wada jiro loo wada dhisan lahaa, diyaar baanu idinla leenahay inaanu gacan idinka siino insha Allah. Odayaal, soo dhowaada. Waxa weeye, ma jecli inaan waktiga badiyo oo hadalka badiyo, balse inaanu kelmadda mahadcelintaa oo ajiibiddii aad soo ajiibteen inaanu ka mahad celinno oo Wasiir Cabdulaahi iiga horreeyey baa muhiimaddu tahay. Aad baanu uga mahad celinaynaa.
Dadku inay kuu yimaadiin oo dadka caadiga ay heshiin oo ay guryaha lagu martigeliyo oo goobaha kale lagu martigeliyo oo lagu soo booqdo oo lagu hareero joogo, wanaag laga siman yahay waaye, oon maamul kaliya ahayn. Waa ku mahadsantihiin wanaaggaas laga siman yahay. Xagga markaan joogno xoogaa wax badanaa naga qasano, waana meel kalena baa ka tilmaami doonaahe. Waxaa muuqata marka xaggaas waxa qasan dadkii nala hagaaji lahaa inay halkaa naga joogaan. Marka waxaa la rabaa murashaxiintayna inaan la nimaado horta qorshe, bal horta dadka meeshaan joogo, meeshaan inta yimi saan wax ka dhigayo, sidii la iskugu soo noqon lahaa oo meeshii xagga la iskugu tegi lahaa in laga arrin sidaa loo baahan yahay. Wada hadalladii hore iyo dib u heshiisiinta iyo wixii in la bedelo waxaa ka soo horraysa in la iska warsado horta saan dadka wax u samaynayo sidii meeshii laga soo tegay la iskugu laaban lahaa. Iyadana waa shay kaloo muhiim ah oo loo baahan yahay.
Xaqiiqatan dadka reer Garowe iyo dadka guud ahaan reer Puntland karamkooda iyo sharaftooda iyo soo dhoweyntooda iyo qalbigooda siduu waasac u yahay wayna tuseen maalmihii lasoo dhaafay. Xilliyadii hore oo aan Garowe imaan jirnana waana tusi jireen, waana ka arki jirnay. Dad aad Soomaali ugu qiimo badan, aad Soomaali ugu weyn ayaa deegaanka degan. Mar walbana hadday dowladnimada Soomaaliya tahay iyo hadday ummadnimada Soomaaliyeed tahayna kaalin weyn oo hormuudnimo ku leh ayaa degan. Aad baa runtii cizadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ay noola weyn tahay. Waxyaabahan runtii aad u taabannay waxaa ka mid ah, inkastoo reer Puntland ay federaalismku aad u jecel yihiin, laakiin haddana waxaa aad uga sii weyn midnimada Soomaaliya, unitiga Soomaaliya siday u jecel yihiin ka sii weyn.
Runtii waxa sharaf iyo gobonnimo ah mar kastoo arrimuhu adkaadaan in Garoowe laysugu yimaado, wax lagu xalliyo, lagu wada hadlo. Annagu dee markaanu Xamar joognay murashaxiinta aanu jasiiro xidhannay, qolada Villa Soomaaliya fiintana dhex miranaysay. Marka waa noo yimaadeen dad badan oo walba hasha aynu dejinno, laakiin albaabku nooma kala furmin. Laakiin dee Garoowe waa laysugu yimi oo wafdigii dowladda ayaanu is aragnay. Shirdacoodyo badan baa la galay. Shirka guuda Heritage waxaa ku hoos socday shirar kale oo madaxda qaranka iyo musharaxiintii dhammaan laysku arkayey. Waxaan idinku bishaareynaya horta in arrimuhu wanaagsan yihiin, in guul la rajaynayo, in aanu filayno waxyaabaha maaragtay la tabanayo iyo waxa lagu muransan yahay inay dhammaato haddii Ilaha yidhaahdo.
Reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa marxabaynta iyo soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo qadada fiican iyo midda kale oo ka sii fiican oo la sheegay ayadaba intabana waa diyaaraan u nahay, waana ku mahadsantihiin, mahad Ilaahay iska leh. Runtii reer Garowe waxyaalo badan oo in loogu daydo mudanaa jiro. Federaalismka annagaa rabnay kontameeyadii, waa nagala diiday, laakiin markii dhibaatada dhacday ayagaa inta federaalismkii qaadeen calankiisii. Waa u jeedaan wanaagga adduunka inuu meel Garowa hadda beerale ciddii loo sheego si ay ku oggolaato waa dhib badan tahay, laakiin kolley indhihiina uga jeedaan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.